Guddoomiyaha xisbiga waa Firdhiye, Daarood waay.
Magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa 70 jiro, 80 jiro baahi darteed la
Dhaheen adiga iyo kaba ku tukadaa noo fiican, ninka wax usoo doonay ka warran.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo joogtaan aad soo dhowaada. Shirkii madasha ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, ayaa kabanka loo garaacayaa, laakiin waxaad ogaanaysaa meel lagu shaahinaya, lagu casriyeynaya Villa Soomaaliya oo dabin halisa loogu dhigayo madaxda Soomaaliyeed iyo dalka dhan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa xisbi weyn ku abaabulayo meeshaas, laakiin gogoshii Madaxweyne Xasan Maxamuud horey u fashilmatay. Laakiin ragga hadda isku yimaaday waxay dhisan doonaan xisbi weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud murashax u yahay, markastana asaa hogaamiye u ah. Xisbiyada lagu biiray kheyraadka dalkana Villa Soomaaliya ayaa lagu qaybsanayaa. Cadeemahana waa itusi itaabsii. Firdhiye oo safarka ku taga magaalada Muqdisho oo la sheegayo sirta ka dambeyso iyo ceelka Holhol oo lagu kala dhibsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska la tegi doona xisbiga weyn markuu dhiso in uu beesha caalamka u sheego hal xisbiyan ku wada biira dhammaan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hiiraan ee hal maamul ku biiraan oo SSC na lagu soo daro, la yidhaahdo yaa dood qabo kale, hal xisbiyaan ku wada biirnay, Dani Axmed Madoomiya anaa la fadhiisan doono. Halkaasna Firdhiye oo ku qaatay dhiilkiisa in uu xisbiga ku biiro weyn. Dhammaanna waxaa markhaati idiin tahay, waa kana la dhegeyso.
Yaa dood qaba? Deni Axmed Madoobe ahaa, anaa la fadhiisanaya. Maxaa rabtaan? Marka meeshaasi yaa ku dhakran, meeshaasi yaa dhibaato qaba, yaa masiirkiisa ku lumay? Hadda Firdhiye ma arkaysa macnihii awalba dowlad goboleed buuxda ma uusan ahayn.
Taa waxay ku caddaynaysaa in Firdhiye loogu talagalay inuu xisbiga weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ku dhisayo oo dhagar weyn oo weyn hore u diyaariyey. Shacabka Muqdisho in ay kuu sheegi doonaan waxyaabaha la yaabaysana ay ka mid tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa inay shaati weyn tosheen, Firdhiyana oo heshiiskaas la galay, SSC Khaatumo dhagartaana loo dhigay, doodana ee tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jubbaland iyo Puntland araxda ka jebiyo.
Wuu qaraabanaya, waa Holhol. Waxaan u noqonaynaa, ma arkayse, Qoorqoor iyo Guudlaawe waa laba nin oo Hawiye ah. Waayahay, ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle. Fiiri, guddoomiyaha xisbiga waa Firdhiye, Daarood waaye. Ninka u sharaxan xisbigana liidarka waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddoomiyaha xisbiga weyn ee la dhisi doono ninka laga dhigay waa guddoomiyaha, waa laga dhigay madaxweynaha SSC Khaatumo, Firdhiya laga dhigay. Xisbiga weyn ee Madaxweyne Xasan Maxamuud Firdhiya ayaa guddoomiye looga dhigay. Taana waxay ku caddaynaysaa nimankan SSC Khaatumo ayagoo weli maamulkooda buuxin, miiska loo cadeynin, shirka maanta laga qayb galanaya taa madasha in lagu qarinayo dabin weyn ee halis badan. Siyaasiyiin badan ayaa isku raacay inay madasha saxda ahayn meeshaas lagu shaaheynayo, taasna loogu talagalay in dhaqaalaha lagu qaybsado hal xisbi qoyska Xasan Sheekh ay leeyihiin, Firdhiyana looga dhigo, lagu qanciyo adiga meeshaana guddoomiye ka taawarku iska daa, inta xisbigan weyn ayaad ku jirtaa, taasoo raba in Soomaaliba maanta lagu kala diro. Xisbigan weyn ayaa noqon doono mid Soomaali u horseedo in ay noqbali la dhegeyso Deni Axmed Madow qaabka loo dili doono.
Wax kasta oo midnimada ummadda Sii dhaawacaya.
Dhaawacaya.
Fiir, adiga xilka lagu doortay ma aha inaad hebel iska dhiciso. In macnaha Xasan Sheekh uu Siciid Deni iska dhiciyo ama Axmed Madoobe iska dhiciyo looma dooro. Xasan Sheekh waxaa loo doortay inuu ummadda u naxariisto, inuu ummadda dantooda ka shaqeeyo, midnimadooda ka shaqeeyo.
Xisbiga dhan waxaa loo dhisaa waxay tahay nimankan SSC Khaatumo in xisbiga looga dhigo guddoomiye culus, Firdhiye oo madax ka yahay, Erir Somaalana ay steerinka ay hayaan. Waxaana shirkan dhagarta lagu sameynaya inay tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud dictatoriyadii Maxamed Siyaad Barre lagu sheegay mid ka daran inuu dhiso, asigii caruurtiisa inay boqortooyo u bedelaan, kursigana uu yahay kursi madaxweyne murashax yaa guddoomiyahana laga dhigay SSC Khaatumo Firdhiye, taasoo dabin culusna meesha ku jiro.
Waa adag tahay soo maha? Maxaa hadday adag tahay usoo doonatay haddaadan ka bixi karin? Inay adag tahay waa ogeyday. Maxaad usoo doonatay?
Dhowr jeer soo aragtay weliba.
Maxaa usoo doonatay haddaadan ka bixi karin?
Madaxweyne Xasan Maxamuud oo eedo kulul kala kulmayo magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin badan. Shirkan oo maanta aad loogu farahayo magaalada Muqdisho ayaa noqday mid aad dhibaato fara badan u keenayso. Cuqubada ugu badan ee magaalada Muqdisho maanta ka socotana ee tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud eedda dusha laga saara inay tahay xisbigan uu dhisayo dhibaato fara badan dalka inuu u keeni doono ee noqon doonto Soomaali badan inay maanta isku khataarayso. Waxaa kaloo la yaab ah dhibaatada iyo maanta Muqdisho ay ka jirto darteed Madaxweyne Xasan Maxamuud odoba oday 70 jir baahay darteed la oynaa magaalada Muqdisho.
Ama aan ka siinayno kooxaysiga waa waxna ragaadiyey, horumarka noo diiday, Dadka ay dariiqyada daadsan yihiin baahi darteed, cudur darteed, cid wax u qabanaysa aan la arkin. Magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa 70 jiro, 80 jiro baahi darteed la oynayo.
Taasaa waxaad ogaanaysaa magaalada Muqdisho inay noqoto level kore iyo level hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu usii joogo xilka, maadaama uu taagan yahay dal xurey aniga ah oo xisbigana oo dhisayna maalmo dhow lagu dhawaaqi doono, invitationkiisa waa la qeybiyey, loogihiisana meel kastaa lagu dhejiyey. Waxa hadda laga hadlayo shirka Villaga Soomaaliya ka socda ma ahan madashii la yaqaanay ee waxa ka socda in xisbiya lagu dhiso, kaasoo xisbiga dhan lagu wada biiro, kheyraadkana la wada qaybsado. Waxaana hoosta ka riixayna waa dalka Turkiga oo lafta galena ku cadaadinayo in xisbigan lagu wada biiro si dhaqaalaha shidaalka hol hol iyo kulli loo wada qaybsado. Dani Axmedowe ayagana lala fadhiisto, beesha caalamkana loo sheego hal xisbi aan ku wada biirnay, wixii dood qabana anuu madaxweyne Xasan Sheekh la fadhiisanayo.
Xoolihii iyo canshuurtii yartahayd la qaadana bullet proof lagu gadanaa, xafladaa lagu dhiganaa, yani kaanamaa inaysanba dadkan wax naxdin ah oo haba yaraateen naxariista aysan qalbigooda ku jirin.
Madaxweyne Xasan Maxamuud canshuurtii dhaqaaluhu ka sameynaya waxay tagtay in maanta Muqdisho ay noqoto meel cabsi cabsiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa isku beegsan doona beesha Daarood, kaasoo xisbiga la rabo in lagu dilo, bal ila dhegeyso, adaa yaabi doontid. Shirqoolada iyo daminada lagu dhigaa iyo dhagarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay inay qabyaaladii 1991 isku bedeshay.
In gogol la dhigo looma baahna. Cidda ka soo horjeeda xisbigan ayaan la fadhiisanaynaa. Wa ayo? Waa Siciid Cabdullaahi Deni oo weliba rag Daarood ah meeshaan lasii keensaday, Xamse iyo Firdhiye iyo Axmed Madoobe oo iyaguna rag Daarooda lasii keensaday oo
Laanna markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaan uma wajahaya xisbi weyn, markuu raggan kusoo wada daro ayuu beesha caalamka rabaa u sheegay dhammaan hal xisbiyaan ku biirnay anagoo isku mid ah. Labada nin oo meesha ugu jirta Daaroodna waa Xamza iyo Firdhiye, kuwaasoo lagu dili doono. Firdhiyana waxaa lagu dili doonaa Puntland, ninka la yidhahdo Xamzana Jubbaland lagu dili doonaa. Qorshahana guddoomiyaha looga dhigana waxay tahay in Puntland la yidhaahdo adinka waxaa idin matalo Dhulbahante, afka ciidda laisku geliyo. Siciid Cabdullaahi Danina halkaas ayuu kabankiisa soo garaaci doonaa.
Oo ma arkaysa gogosha fadhiya hadhowdii marka wada hadal hadday noqotana meeshii golo wada tashi qaran uu fadhiisan lahaa waa siday hindiseen waaye Xasan iyo kooxdiisii, inuu Xasan yidhahdo xisbiga anaa musharax u ah, anaa la dhiilgaraynaya, anaa matalaaya xisbigan, xisbigiina
Xisbiga dhanba laguu sheegayo dhanba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka noqonayo. Wuxuuna ugu talagalay in saddexda maamul inuu afka ciidda u geliyo, SSC Khaatumona lagu soo diro afar, halkaas oo noqdo inuu kula challenge garay Siciid Cabdullaahi Deni super power ah iyo Axmed Madoobe oo ah Axmed Islaam Axmed Madoobe isna super power halkaas joogo. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa, maadaama ninkan xisbi weyn dhisi doono, in Sheekh Shariif rag badan hadda looga baqaayo inay Badbaado Qaran tuur ee dhaqankii sii wadaanba ee maanta Muqdisho laga hirgeliyey.
Ayuu ka kooban yahay markaasi Lafta Gareen, Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobe, Digil iyo Mirifle oo dabafuul aya ay tantuu dhahaa mararka qaar Soomaaliga ama Talyaaniga ama Karishboy ama dabadhoon, qofba sidaa u taqaani.
Lafta Gareenna dalka Turkiga maadaama uu deegaan ku leeyahay, Lafta Gareenna uu halkaas kala shaqaysto, culeys ayaa la soo saaray. Waxaa la yihi xisbigan kusoo biir. Xisbigan wuxuu noqon doonaa in Soomaali badan ee maanta noqoto qofkii maanta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeesto. Maxaa lagu talagalay? Nimanka Dama Jadiid go'aanay gaareen, go'aankay gaareen waxay tahay qofkii annaga naga hor imaada see cawaaqib xumo u tusnaa. Waxaa la yidhi qofkii naga hor imaadaba baangata lala dhaco. Ila dhegey si fiican.
Inaan u gudbo.
Nin hadda social media inta la soo istaagaya dhahaya qofkii maaragtay dowladda ra'yigeeda ka soo horjeesta maaragtay baangad ha lagu maqarro iyo halala dhaco.
Maqarro iyo
Macnaha marnaba kuma fekeraayo xitaa wuxuu uu taagan yahay inuu media yahay.
Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga wala dhisayo, qofkii ka hor imaado baangad iyo tooriyaha lala dhaco. Taana waxay noqonaysaa qofkii naga hor imaado waan dilaynaa. Waa wixii dhaqankii oo caasimadda la kala sheegtay. Taana waxay ku caddaynaysaa xisbigan la dhisi doono inuu Siyaad Barre iyo dictaatoriyadiis ay qarsan noqon doonto. Ninkaasoo wax badan qabtay ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud loo joojin maayo ku caanbaxay ayaa rabo inuu ummad badan isku khataara, laakiin ma u shaqeynay, u shaqeyn mayso.
Marnaba kama cabsanayo wax xitaa yani ama dhib kaaga yimaadaa oo xilka lagaa qaadaa oo maaragtay adiga lagu xiraa oo dhib weyn kaa soo gaara, yani mas'uuliyadda yani isaga wuxuu ka fikerayaa inuu qanciyo.
Ama amarkaaga dad lagu dilaayo hadhow
ama dadkaaga lagu diraa oo shacabkii qaar kamid ay kaa qaxaano. Hadda suurtagal maaha halkii qoys oo guri isla joogaya waxaa laga yaabaa odayga aabbuhu.
Ninka intuu soo istaagay oo social media soo istaagay, siyaasi caana oo taagan, ninkii dowladda Xasan ka hor imaado baangad ha lagu garaaco ama toorey ha lala dhaco, gacanta ha loo qaado, maxkamadna lama horgeynin qofkaas oo muwaadinka ee ummadda ku xadgudbaya, wax iswareysta ma lahan.
Waxna ka hadla ma lahan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo wada dhagarta oo maanta meesha la taagan yahayna wax kale ma ahan. Waxaana la leeyahay ku xumeey qabiilo lagu xumeynayo ayaa xisbigan loo dhisowaa, laakiin waxay noqonaysaa wax kasta ee dabin la dhigaba qofkii dhigaba asile ku dhici doono.
Inay kala aragti duwan yihiin. Marka xaafad dhan oo laga yaabo inay dhowr boqol oo ku degan tahay. Marka waxaa ku sheegaysa dadka loo soo xulayo in xilka ummadda loo dhiibo, hadday askar yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday wasiirro yihiin, waa noocaas oo.
Laakiin raaligelin uu ka bixi.
Si kastay ahaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaamuu siyaasaddiisa asaga ay kusoo dhammaatay inuu qabyaaladeeyo ee xaaladda ay noqoto Bariga Dhexe, waxay noqotay maanta in magaalada Muqdisho kabanka laisku garaaco oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaamuu xisbigan culus oo dhisaayo in la aada loo taageero.
Saasaa loo dhexgelaya. Bal ninka caawa Xasanka Cadaanlaxi laga soo qabsaday, dowladnimo usoo raadsanaya ee dhahaya madaxweyne dal baa tahay, ee wax ka soo raadinaya Abgal Cismaan Wacayslihi soo diidanaya dhahan adiga iyo kaba ku tukadaa noo fiican, ninka wax usoo doonay ka warran. War dadka yaan lugoyn, war beenta la iska dhaafo, war maamulaadka la iska dhaafo. Dalkan wuxuu ku soo noqonayaa gacantii beesha caalamka.
Laana bisha Juun ayaa loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu u baxsado. Waa wadada keliya ku baxsan kara waxay tahay inuu xisbi dhiso, hadhowna dhaho nimankan Axmed Madoobe iyo Dani waa niman Daarood, Daaroodna nimankan Hartin waxaa matalo Firdhiyaa matalo, nimankan Ogaadeenna waxaa matalo ninka la yidhaahdo Xamza, waa kuwana waa ku jira, nimankan waa Daarood, kuwaana waa Raxweyn, Hawiyena waa kana 4.5 waa kusoo wada daroonta wada saaran yihiin. Waxaana lagu shi waa maxay? Shidaalka Soomaaliya, kheyraadka la qaybsano. Waa qof kastaba madax wuxuu fiirsan leeyahay, fiirso dhaqaalaha. Taana maxay ku caddaynaysaa maanta inay dhaqaale noqotay in maanta Villa Soomaaliya lagu leeyahay madal Soomaaliya lagu qabana ay tahay in dabin laisku dhigo, laakiin wax madashii la yaqaanay lagu dhigo ma aha.
Dalkana wuxuu ku jiraa chapter 7. Waxaan kale iyo mujaamalaadkan iyo habrahan qaylqaylinaya iyo dadkan masaakiinta qaylqaylinaya, waxaas wax macna ku dhex jira male. Anaa runtii idiin sheegay, Xasan wax ma aqoonsan karo, ninka cambaarta la ogaadana wax ma aqoonsan karo, miskiinka keligiiga in qabiil la wadan, dadna wadan, xitaa reer Cabdullah ka dhashay wadan.
Maanta waxay noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka in isku khitaarmaan banaanka timaado, sida uu xalin lahaa geed dheer, geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray inuu ka dhadhacsiiyo ummadda siduu ku dhadhacsiin lahay. Marka qaladka meesha Firdhiye ee dabanka laisku dhigay ee madaxweyne SSC Khaatumo oo Firdhiye oo xisbigaas ugu biiray ila dhegaysto habka Puntland iyo Jubbaland loo baahnaa inay ku kala baxaan.
Iyadoon processki dhinacaas ka soo bislaan oo Puntland ay ku dhegan tahay leedahay Khaatuma annagay naga mid tahay, oo si cadoo dee publicly ay u diidan tahay in maamul goboleed loo aqoonsado. Xasan madaxweynihii iyo
Waxa la isku haysta waxay tahay maadaama oo maalin Saciid Cabdullaahi Deni soo istaagay oo SSC Khaatumo taagan yahay, bal aan wada fadhiisano sidaan u kala bixi lahayn. Laakiin intaas ba looma joojin. Shirkii magaalada Muqdisho xitaa oo baaqday oo mar labaad haddana lagu qabanayo, sirtiisana waatan idinka dabageyno, sadaq ama ha sadaqin, xisbiga weyn ayaa meesha lagu dhisayaa oo lagu qaybsanaya kheyraadkii dalka. Xasan Sheekh Maxamuud isuu kursi usii joogo ayaa qorshaha sirdoonkii Turkiya la dejiyeen. Waxaad ku joogi kartaa nimanka kale dhil fiican u ogolow, dhilla haddaad u ogolaatona danahaaga way kuu fududeynayaan.
Maamulkii federaalkana lagu eedeynayo, yani jacayl gooni uma qabo, wuxuu rabaa inuu Puntland ku dumiyo, Deni kaga argoosto.
Waa sida aragtidu ay
dadka shacabka commentiga ka bixinayaan.
Si ee Puntland loogu burburiyo guddoomiyaha xisbiga weyn ee la dhisi doono oo hadda dhaqaaqay oo lagu dhawaaqi doono beri wixii ka dambeeya, xafladiisana la diyaariyey. Waxa maanta Villa Soomaaliya ka socdan ay tahay in lagu qoondada la kala qaato sida loo tago. Taasna waxaa kala ogaanaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed, xildhibaanadii Somaliland ka socday Muqdisho ku noolaay iyo kuwa Puntland foolkaanana way kiciyeen, olole emotionna way kicinayaan. Taasna ay tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud intuu kulli taagan yahay loo jooji maayo, laakiin dhagarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay siduu ku joogi lahay oo beesha caalamka u qancin lahay ayuu hadda rabaa inuu isku badbaadiyo.
Dadkaas dad shacaba oo xuquuq leh oo dalka xuquuq ku leh oo yani xaq u leh inay maaragtay madax bannaanidooda iyo masiirkooda ayagu ka gaaraan, shaki kuma jiro. Ama masaaxaday ku nool yihiin ha yaraato ama tirada nambarka dadku ay ka kooban yihiin intay doonta la ekaato, dadku xaq waxay u leeyihiin qolo walbaba inay masiirkooda ay ka tashato.
SSC Khaatumo inay masiirkeeda ka tashato ee miiska saaran yahay dood kuma jirto hadalka, laakiin in miiska lagugu keeno in qof kale lagugu dilo, Firdhina oo diilka qaato, diilkana ay tahay in dalka xisbi laga dhiso, oona tahay adigoo shalay wada dagaalantayna maxaabiisina kala qabsado aada dan ka gelin, ee noqoto maanta social media in laisku soo istaago oo laisku soo adeegsado. Kamanka Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay kusoo dhammaatay in kheyraadkii dalka ah Qof kasta afku geliyo siduu Puntland iyo Jubbaland araxda ugu jebi lahay, siyaasadda ay noqon lahayd loo jooji maayo.
Laakiin processkii la rabay in lasoo marsiiyo oo saxda ah, aniga waxaan isleeyahay weli waxbaa ka qabyaa. Inay dowladda aqoonsato, ku dhawaaqdo, tiraahdo waa maamul goboleed rasmi ah. Dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan.
Dastuurka Soomaaliyana markii loo fiirsho, siduu hore kugu sheegay Xamza Cabdi Barre, weli SSC Khaatumo maysa soo dhammaystirin dastuurka. Dastuurkana waxa ku qoran waa lagu sheegay, si fiicana lagu celina, u dhegeyso dastuurka shuruudda oo maamulka buuxa looga baahan yahay.
Dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan. Haddii ay noqoto deegaan, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo deegaankan wuxuu hoostegaya hal gobol noqdo, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo wuxuu hoostegaya dowladda federaalka.
Maadaama hal laba gobol wixii ka badan dastuurka ogolaanaya inuu maamul buuxo noqon karo, ee hal degmo haddii tahay hal, waxay noqonaysaa inay hoos tagaan magaalada Muqdisho, taana u noqon doono guddoomiye xisbigaas weyne ka tali doono, maadaama shuruuddii ay soo dhammaystireen. Laakiin sababtay nimankan u riixayaan ee ugu kicinayaan Firdhiye qorshahan waa qorshaha lagu sheegay.
Marka doodaas dhinacaasay ka jirta. Dhinaca kale, in nimanka xildhibaanada ah ee baarlamaanka joogay oo ka soo jeeday maaragtay Somaliland iyo kuwii Puntland ka soo jeeday ay baarlamaanka u fadhiyaan oo leeyihiin Xasanow, tan kugu dhacdo waa la yaabaa.
Bartaa laisku aas waa sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha dhan wuxuu u sameynayo, maadaama 3 sane kasoo dhammaatay oosan weli dhargin, Siciid Cabdulaahi Danino ilaa haddana miinka u cugsaday, wuxuu la yaaban yahay adkaanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo go-aanka adag Axmed Madoobe ee qaatay. Laakiin maamuladan kale hadda fiiri, Laftagareen oo kale dhiilka shidaalka loo ogolaaday, Turkiyada la soo hashilaana, Turkiya gacanta ku haysa ninkaas iyo dowlado kale. Sidaa darteedna ninkan dhaqaale ku xiran yahay, Laftagareen ba dhaqaalaha xayira bis, dhaqaalaha haddii la siiyo raalli uu yahay. Laakiin nimankan kale waxay taagan yihiin Puntland iyo Jubbaland dastuurka dhamaa lagu ciyaaray, systemka dhamaa la bedelay, kaa yeeli mayno. Waxa laisku haysto waxay tahay kusoo laabo wixii aan ku heshiinay, Soomaalina ay ku heshiisay, madaxweyne usoo laabo. Asina wuxuu taagan yahay sidaa raman ka yeela doonaa.
Ayaduna dhinaca kale waxay leedahay dhinaca baarlamaanka culayskeeda leedahay, oo de buuqa hadda baarlamaanka dhexdiisa ka socda waa ujeedaa. Ani waxaan isleeyahay sida loo maareeyey kayska Khaatumo, waxaan isleeyahay si ayagana aakhirka pressureka inuu ku noqdo Khaatumada laftigeeda ayay keeni kartaa waxay ahayd.
Sida loo maareynayo ee Villa Soomaali u wado godob iyo dhagar ayay u samayn doontaa SSC Khaatumo. Waxyaabaha qaar ee loo baahan yahay in nidaamka la marana, wax kasta Soomaali waxay tiri geedkii ord lagu koraa ordaa looga soo degaa. Firdhiye diilka oo qaadanaya markasta waxaa kuu caddaynayso mar hadduu Jabuuti tago, mar haddii qibladaada siyaasadda Jabuuti ku xiranto, waa ganacsadaa taa dhiilkaagaa fiirsane, ma fiirinaysid masiirka SSC Khaatumo iyo mustaqbalka siyaasadeed intay ku dambeyn doontaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa u daran keliya sidoo ase dantiisa ku badbaadin lahaa keliya. Laakiin Lafta Gareen haye.
Lafta Gareenna waxaa lagu soo xerogeliyey laba ceel, ceelka Holhol oo aad taqaanaan oo Qadar ay ku jirto, iyo ceelka Cadaado oo Taliya Shub gabar baa la siiyey, waad ogtihiin. Marka laba ceel ayaa lagu soo xerogeliyey.
Lafta Gareena saasaa loo raaligeliyey, dhaqaalaa meesha ku xiran, waxa la isku haystana waa maxaan cunaa. Laakiin nimankan waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu meeshan boqortooyo ka dhigo, boqortooyo Wacaysle ka dhigo, ka yeeli mayno. Dastuuraan wada qoranay, qof kastana meeluu degan yahay, meeshiisa Ilaahay risqi ku siiyey, aan wada heshiino, wadar ogol. Laakiin Lafta Gareen labada shidaalow qaata dhag. Guddoomiyaha cusub ee lagu dhawaaqi doono xisbigana, Firdhiya markastaba xisbiga sababta ugu biirayo ayaa waxay tahay in oo Puntland iyo Jubbaland sida loo weeraro ayaa ase maqaam culus loo siiyey. Xaqoona u leeyahay SSC Khaatumo inay maamulkeeda buuxa loo dhammaystiro, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma dhammaystiro. Waa su-aasha meesha taal, SSC Khaatumo inay maamulkeeda buuxa sii noqoto waa su-aasha.
Oo macnihii laga taakeeyey dhankan iyo dhankan. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii ujeeddada waxaa weeye hadhowdii beesha caalamow maxaa naga rabtaan? Saamiley meeshaan wax uma yaalo, because saamiley kasta macnihii gobol bay ka soo jeedaa.
Maadaama hal xisbi dhammaan lagu soo wada daray.
Hal xisbigan ay ka wada mid yihiin waxay u fududaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadadii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe qoor ku qoor sagaaree lahay ayay u fududaynaysaa, sababtoo ah nimankan SSC Khaatumo xildhibaane ayay ku leeyihiin Puntland. Sidaa darteed waa in lagu weeraraa xildhibaanadaasna waxaa gacanta ku haya Siciid Cabdulaahi Deni, halka weli Somaliland ay daba taagan tahay, ay taagan tahay Laascaanood anaga naga mid tahay, SSC Khaatumo anaga naga mid yihiin, Khaatumo anaga naga mid yihiin, oo meesha xildhibaanada ka wada qaylinayaan kulli dhammaanna. Waxa laisku haysta waxay tahay waa dhaqaalo iyo waxaa laisku haystaa ceelasha shidaalka. Somaliland wax u danaynaysa SSC Khaatumo waxay tahay waa shidaalkaas, dhaqaalahaas meesha laga sameynayo, ceelashan waaweynaa laisku haystaa.
Ama Hirshabelle ay ka soo jeedi lahayd, ama Baydhabay ka soo jeedi lahayd, ama Puntland ama Galmudug ama saas, laakiin dadkii matalayaaba inta fadhiye. Sidaas awgeed xisbigan ma arkaysa anaa matalaya.
Maadaama xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh matalayo, yaa ka hor imaana hor istaagaya marka? Laana wixii loo baahnay anaa meesha taagan buu fadhiyabo fariidhiyo, anaa matalayo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, anaa matalayo Qoorqoorna, anaa matalayo Guudlaawena, anaa matalayo. Qorshahana waa qorshe sirdoonka Turkiga u dhisteen, waxayna aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu kheyraadkii dalka farta ka saaray, wadada kale ku badbaadi kara inay tahay nimankan, maadaama dhiilka qaadanaya ha qaataan. Laakiin ninkan Saciid Cabdulaahi Deni markasta gogasho telefoonka laga wacay wuu diiday, wuxuu taagan yahay waxaan ku wada heshiinay dastuurka keen. Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa maanta Muqdishona qofkii ka hor imaado oo mucaarad ama keenana baangada u taalo. Waxay noqotay ciyaal weere in lasoo fasaxo, la yidhahdo qofkii isku dayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheego baangada u taalo.
Oo ah xisbiga cusub ee Soomaaliya, xisbigaas keliya yeelanaysa laleeyahy oo nabadda iyo wadajirka loo bixiyey. Xisbigaasi ayaa la rabaa in looga dhawaaqo Sahal. Nimankan hadda Xamar ku shiray maantay, shir ma jiree, way qaxweynayaan, dadkay marin habaabinayaan.
Ma maqlaysaa? Shirka magaalo Muqdisho lagu qabanaa ma aha shir, waa rag qaxweynayo. Hoteelka ee lagu qaban doonana waa hoteelka xisbiga Sahal. Xisbiga looga dhawaaqi doono hoteelka Sahlan waxaa iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gawaaridiisana Sahal ee laboorka galana asaa iska leh, waana madaxweyne qaaduwale eh. Laakiin shirka lagu qabta magaalada Muqdisho noocuu yahana waa lagu cadeeyey.
Nimankan hadda Xamar ku shiray maantay, shir ma jiree, way qaxweynayaan, dadkay marin habaabinayaan. Waxay u socdaan waa beritoole xafladda ka dhacaysa Hotel Sahal, kaasoo xisbiga loogu dhawaaqi doono.
Xafladda lagu qaban doono indhaha ku haaya waa dhagarta ugu weyn ee Soomaali. Haddii nimankaas xisbigaas maanta ku wada lagu dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay la mid tahay qoyskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dalka gacanta loo geliyey. Baahida hadda ka jirta odaga 70 jirka la oynayo, faqriga maanta Muqdisho gacantii afka laiskula la'yahay inay kasii dari doonto.
Xisbigaasi marka lagu dhawaaqo macnaheedu waxaa weeye shir golo wada tashina ma jiro waaye. Xisbigaasi marka lagu dhawaaqo gogol Soomaaliyeed oo Soomaaliya hadda iyo kow bay heshiinaysaana ma jiro. Baasha waxaa loo wareejinayaa, yacni annaga xisbigaa noqonnay, haddaan xisbi noqonnay no need, looma baahna marka in ma arkaysa macnihii dad kale aan u yeerno.
Mar haddii laisku imaaday, tiim mafia wada heshiiyeen, miiska la wada fadhiistay, ninka maslaxadiisu fiirsano waa ninkaas wuxuu leeyahay dhaqaalahaaga fiirso, diil fiicana meeshan ku jiro. Maadaama dhiil fiican ku jiro, maxay noqonaysaa inuu qofka qof kale ka hor imaanin. Sababtan waxay ku caddaynaysaa waa maxay? Maadaama dastuuriyan iyo systemba laisku haysto. Bal fiila dhegeysa aqoonsiga SSC Khaatumo, siyaasi laga wareysta magaalada Muqdisho iyo dhagarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maleegayo.
Inay dowladda aqoonsato, ku dhawaaqdo, tiraahdo waa maamul goboleed rasmi ah. Dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan. Haddii ay noqoto deegaan, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo deegaankan wuxuu hoos tegaya, hal gobol noqdo, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo wuxuu hoos tegaya dowladda federaalka.
Maadaamay shuruudda soo dhammaysa SSC Khaatumo, Xasan Sheekh Maxamuud inay magaalada Muqdisho soo hoos tagaan kulli dhammaan, waxay ku caddaynaysaa in nimankan shirka ay qabanayaan ay tahay ku xumey Soomaalina. Maantana waddada ay taagan tahana inay jabta 7 u laabatay oo ninka la yidhaahdo Xamza oo gacanta faraha ku haynin dalkii dhammaay, oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka faraha ku haynin, ciidamadiina faraha ka baxeen, ee amnigiina faraha ku jiro, kabaha kaba ku tukadana meel kastana dhibaato ku haya ummadii, oo maantana dhul badan ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qabsanaya ayaa maanta kuugu sheekeynaya xisbi weyn ayaa dhisaa, idhahana ku haya xisbigaasna wuxuu ka dhismi doonaa magaalada Muqdisho.
Marka doodaas dhinacaasay ka jirta.
Dhinaca kale, in nimanka xildhibaanada ah baarlamaanka joogay oo ka soo jeeday maaragtay Somaliland iyo kuwii Puntland ka soo jeeday ay baarlamaanka u fadhiyaan oo leeyihiin Xasanow tan kugu dhacdo waa la yaabaa. Ayaduna dhinaca kale waxay leedahay dhinaca baarlamaanka culayskeeda leedahay.
Culeyska dhinaca baarlamaanka aadamadooba u joogo oo kabanka u hayo dhaqaala dhiila la kala goosanaa. Laakiin waxa aad laisku weydiinaa waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii laayay, dhaqaalihiina burburiyey, inuu maanta qorshahan ee laga xisbiga xitaa magaca loo bixiyey waa xisbigii Erdogan ee dalka Turkiga, magaciisa xisbigii nabadda waay, xisbiga laga soo koobiyey. Qorshahana markastoo Turkiga u keenana waa wadada keliya lagu dalka gacanta lagu qaban karo oo si raba laga sii yeelan karo. Turkigana markastana maadaama badda ilaalina horta ka hor heshiiska Soomaaliya loogu sheekeeyey ayaa ceebtiisa banaanka timaado noqday in kheyraadkii Soomaaliya Turkiga gacanta loo geliyey. Dowladihii ku biilaya dhaqaalaha fara badan Mareykanka Ingiriis ku bixinayay, Xasan Sheekh maanta waxay taageen ilbaabkaas inay ka soo xireen. Lafta Gareen Imaaraadku taga boorshiis lacagta la soo siiyey. Hadduu shirki 5ta bisha baaqday, sababta u baaqda maxay tahay? La'anna qof kasta wuxuu diidan yahay inuu dhibaato kaga timaado meeshaas. Hirshabelle waxay ka baqaysaa in Hiiraan State ka go'do. Nimankan Galmudug Maraxaayna kogay ka baqayaan. Ma fahanti? Waxaana laisku haystana waa maxay? SSC Qaatumo dhinaca Soomaaliya kaga dhigan, dhinaca Puntland kaga dhigan. Xasan Sheekh Maxamuud dantuu ka leeyahay bis waxay tahay in laisku qataaro. Dastuurkan waxa ku qorana waa laba gobol iyo wax ka badan. Xamsena markastuu hore ka sheegay in lasoo dhammaystiro si maamul buuxa loo noqdo.
Oo de buuqa hadda baarlamaanka dhexdiisa ka socda waa ujeedaa. Ani waxaan isleeyahay sida loo maareeyey kayska Khaatumo, waxaan isleeyahay si ayagana aakhirka pressureka inuu ku noqdo Khaatumada laftigeeda ayay keeni kartaa. Waxay ahayd in marka hore gogosha Puntland iyo maamulka Laga soo maraa ani ila qurux badneed.
Dhinaca laga soo maraa.
In ay wada fadhiistaan SSC Qaatumo iyo Puntland marka hore ay soo kala baxaan ee meel bannaan ku wada imaadaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku caanbaxay loo jooji maayo. Nimankan waxay taagan yihiin aan kala baxno, weli waxbaa isu keen jiro. SSC soo fadhiisa miiska, annagana waa soo fadhiisanaynaa, waa xisaabtamaynaa, dastuurkaan ku kala baxaynaa. Markaa bannaanka ku baxdid waxay noqonaysaa marka inaa maamul gooni u taagana noqotid. Laakiin guddoomiyihii baarlamaanka, xildhibaanadii, wixii dhammaa maadaama isu keen jiraan waa inaan kala baxnaa. Firdhayna ilaa hadda miiska inuu soo fadhiista go'aan maku gaarin, weli waan wada fadhiisan la taagan yahay. Adigoo weli dadkii dariska Somaliland xabada ku kala baxdeen, laakiin Puntland weli waa isugu jirtaan. In aad dastuuriin ku kala baxdaan maxaa diidan?
Saaraha. Laakiin 3 sano muusikada socota waxay ahayd loo joojin maayo.
Loo joojin maayo.
Loo joojin maayo. Haddii laakiin fursadahan mar hore la bixin lahaa oo fursadahan wada tashiga iyo isu tanaasulka iyo wada hadalka
Macnaa 3 sano kaamila madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano kaamil loo joojin maayo waxay kusoo dhammaatay inay Aadan Yabaal iyo Raagaceelle iyo gobollada Shabeellada Dhexe dhame soo qabsado iyo dhibaatada maanta Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii ka burburay iyo meel kasta kasoo xirmay iyo waxay ku caddaynaysaa in xiqdiga, xaasidnimadii, hagarta kugu jirto guul waxaad la gaari la'da waa taa inaan qof kaloo walaalkaada u diidata maanta inuu guul iyo horumar gaaro. Haddii Soomaali kitaabka u dhaarato shalay Farmaajo ku tilmaamaysay kitaabaa u dhaartay madaxweyne miiska soo dhig, maantana adina waxaa leedahay waxay taagantahay aniga ilmahayga waxaan u dhisaa xisbi oo boqortooyo laiska dhaxlo. Xisbiga la abuurana asaa madaxweyne u eh, asaana murashax u eh, guddoomiyahana waa Firdhiya laga dhigaa. Waxaana waxay tahay waa wax maanta social media iyo idaacadaha iyo meel kasta looga hadlayo. Waxaa la yaab noqotay in maanta Villa Soomaaliya ayadoo shir lagu qabanayo loogu sheekeynayo shirkii madasha waa, laakiin xisbigii qaabka loo qaybsanayo loogu dhawaaqayo. Laakiin Puntland way soo kashiftay, Jubbalandna bannaankay soo dhigtay, bahashana way qarsami weysay.
Wax badan hagaagi lahaa.
Taariikhda Soomaalida waa yar tahay meel intay gogosha niyad wanaag Soomaalida kusoo galeen ay niyad xumo uga tageen. Gogosha waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid ah in gogosha niyad wanaaggii loogu talagalay in gogosha lagu soo galo laga shaqeeyo intaan.
Waa gogoshii shalay madaxweyne Xasan Maxamuud ku canaananaya madaxweyne Farmaajo, gogosh ha loo soo laabto, nabad ha lagu dhameeyo shirka maadaamuu furma magaalada Muqdisho, shirkaasoo lagu shaaheynayo muxuu Soomaali maanta kusoo kordhi doonaa? Haddii shalay madaxweyne Xasan Maxamuud Farmaajo shalay ku canaananaya madaxweynaha dictatori wataa, shaati loo tolonaa, dastuurkuu bedelay.
Goodax Barre ama Cabdullahi Goodax Barre waxa weeye xabadday dabada iska geliyeen. Wixii khasaaro dhacay ilaa hadda macnihi ma ogaan karno, lakin waa soo ogaan doonaa.
Waxaan rabaa inaan u gudbo marka gurigaan lala wareegay laleeyahay. Soomaali maanta gab baan u dhiganaynaa. Hadda guriga macalinka lugayo adiga iskale, maxaad ugu doodaysaa? Dood maan wixii jiraan ka hadlaynaa. Gurigan afhayeenka gobolka Banaadir uu akhriyey uu yidhi macnihi ogna madaxweynaha amar saas duqa intay ka dhacday. Walaalayaal, horta guriga
Guri magaalada Muqdisho ku yaala ayaa si farsamo loola wareegay, taasoo noqotay social media dham inay qabsatay. Mala filaynin dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama dhulkii qaranka soo laqday, qabuurihii soo laqday, ayay waxay isku degaysaa dhulkii shacabka lahaay inay farsamo looga qaato, kaasoo meeshii qarax lagu xiray kadibna loo adeegsaday in dhulka lala wareego.
Gurigan waa guri 2 bilood muddo laga jooga hadda ka hor, yacni miina lagu xiray oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii uu ku dhiman gaaray. Miinada lagu xiray waxaa iska leh gabar Majeerteen ah, sida aad maqasheenna Fahme la yidhahdo.
Guriga miinada lagu xiraa waa markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka safrayay ee qarax magaalada Muqdisho ka dhacay, gurigaasaa lagu xiray. Maadaama guriga lagu xiray gabar masaakiina guri ay lahayd, ayaa la rabaa in marka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuur iyo nidaam inta u samaysatay ee la wareegto.
Gabayare gabadhan Majeerteenka ah guriga waa laga kiraystay. Waxaa ka kiraystay laba sarkaal oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Labadii sarkaal ee nabad sugidda ama NISA ka tirsanaa markay ka kiraysteen, waxaa weeye miinay ku xireen gurigii nafsadiisii, miinaa lagu xiray.
Qorshaha markii dhagarta la degaayo, qaabka loo degaayona fiiri. Nimanka ka kireystay iyo Damul Jadiid xiriir adagaa ka dhexeeyo. Guriga marka istaraatiijiyo ku yaallo oo hotel laga dhigi karo ama meel ganacsi mool laga furi karo, system farsamaysana lagu soo mara adiga aan fahmayn. La'anna qofka dhagarta badan inaad sahal ku fahanto way kugu adag tahay. Maxaa dhacay? La'anna ninkan dhaqaalo u socda uma socda alla ka cabsi. Guri islaameed oo gabar kireysatay oo dadkii ka kireysatay ku xireen qarax ayaa waxay ku caddaynaysaa in lala wareegi doono dhulka si farsamaysan.
Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihi meesha gaarigiisii lagula qarxiyey kolayada. Haddaba nimankii meesha kiraystay ee NISA ka tirsanaa waxay la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhiman waayey oo meeshaasi qaraxaasi uu dhacay, gurigana dhibaata ay gaadhay, nimankii nabad sugidda ahaa Xasan iyo xukuumaddiisa ma aysan qabanin eh waxaa la soo dhejiyey, way baxsadeen.
Markastana waxaa ogaanaysaa hotelkii aad ogeedeen magaalada Beledweyne ee qaraxii ka dhici jiray, Hotel Qaahira, raggii galena way baxsadeen. Hoteelada magaalada Muqdisho raggii qorasha waxyaabaha sameynaya qaraxyada way baxsadeen. Maxayna ku caddaynaysaa in magaalada maanta Muqdisho ay noqoto qorshaha sida raba loo fulinayo. Markastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax rabo qorshe inuu damacsan yahay, dad kale ayuu shaati kale usoo geliya ayuu adeegsadaa. Waxayna ku caddaynaysaa markasta madaxweyne Xasan Axmed qorshihiisa si rab hadduu waayo waa inuu wax dhibaateeya. Markastoo safrayana dad ayuu diyaarsadaa, qofaa la dilaa, qofaa la dhibaateynaa. Waxayna ku caddaynaysaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogosha intuu iska dhaafay shaatiga oo tolana asi iyo ilmihiisa ayaa waxay noqotay inay dhahaan dalkan see ku qabsan karnaa annaga iyo ilmahayga, maadaama qutulyonkeena ku xiran yahan see u qaadan karnaa.
Waxaa weeye shirkii waxaa la yidhi daqiiqada ka hor ayuu ka furmay Villa Soomaaliya. Waxaa meeshaas isugu tegey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, ninka la yidhahdo Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, guddoonka gobolka Banaadir Amiir Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena laga waayi maayo, Firdhiye oo Daarood matalayana booskii Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la keensaday.
Ragga miiska lasoo wada taagay waa kuwaas, ragga miiska wada imaaday oo shirkii shala ka baaqday maantana u imaadeen. Kii shala baaqday waa kii saxda ahay, laakiin kan waa maxay? Waa lagu shaahaynayaa, ummadda Soomaaliyeed ayaa la kala qaybina. Laakiin social media markaa gasho waxaa lagu leeyahay shirkii madasha warqada lasoo saaraa, laakiin waxa kuu kala caddaynayo iska daa qof naceyl iyo jeceyl ma ahan. Waxa kuu kala caddaynaya xisbiga weyn ee lagu dhawaaqi doono bisha markay tahay 7da bisha oo beri ah lagu dhawaaqi doono ayaa xaqiiqda ogaanaysaa. Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaca caruurtiisa qoyskiisa shaatiga loo talaya. Horena waxaa kugu sheegay Xamse Cabdi Barre muxuu ku yidhi? Kursiga waan ku cibaadaysanayaa.
Marka waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe booskiisii Xamse Cabdi Barre ayaa joogaya. Waayahay, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Denina booskiisa waxaa joogaya, ma arkayse, macnihii Firdhiye.
Habka loo qeybiyey ciyaartaa eh Xasan Sheekh Maxamuud caqliyad uu keeni kara maahana caqligan. Caqliga raggan sirdoonka Turkiga Erdogan maamulaya waa inuu qof kale loo keeno si beesha caalamka loo tuso. Firdhiye wuxuu matalaan Puntland ama Saciid Cabdullaahi Deni. Xamzana wuxuu u fadhiyaa Jubbaland u fadhiyaa. Koonfur Galbeedna qoor Laftagarina u yimaadaba. Qoorqoor meeshuu fadhiyaaba. Guudlaawe wuu soo xaadiray. Waxaa nool isku haysta waa maxay? In maanta magaalada Muqdisho la ceerceereyso xisbiga cusub iyo hotelka Sahal oo magaalada madaxweyne hoteella magaalada Muqdisho ku leh iyo moolo ka furanaya. Qofka hadduu marba ganacsi adduunyo ku mashquulsan yahay, siduu dad u badbaadi la'aan nin baahan gob maaha.
Baash sidaasay u dhigan tahay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay Axmed Aadan Madoobe inuu soo degi doono maantay, sida aan xalay live idinkugu sheegnay. Aadan Madoobe isaguna ma soo degay mise sooma degin?
Sababtoo aadamada uu usoo degaa waa maxay? Laana shirkan dhacayo baarlamaanka markii la furayo foolkaana qarxayso, waa in baarlamaanka sida loo afduubi lahaay waa in la farsameeyaa, maadaama xisbigan la kala qaybsaday. Sidee looga hortegi karaa foolkaanada dhicayso magaalada Muqdisho? Markaa fiirisid madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiis, waxay maraysaa in xaaladday noqoto. Marka ma laga yaabaa marka maadaama madaxweyne Xasan Maxamuud xisbigii shaatiga tolan shalay beesha Hawiye ee ka degaysay, ma laga yaabaa inuu imaato? Su-aalaha la isweydiinaya magaalada Muqdisho ay tahay Badbaado Qarantuu goormee kala kici doontaa?
Madaxweyne kasta meeshaas imaanaysaa. Hadda su-aasha la isweydiina waxaa waaye, ma laga badbaadi doonaa sidii xilligii Farmaajo Badbaado Qaran? Macnaha su-aasha hadda dadka isweydiinaya, ma laga badbaadi doonaa gogashaan, ma ka badbaadi doontaa in loo baahdo heerkaas i gaar?
Haddii madaxweyne Xasan Maxamuud oo kiiskan uu hadda wado ee dhagarta ah ee xisbiga weyn ee Soomaali lagu afduubi doono ee noqotaba inuu u hergelo, beesha Hawiye ma ogolaan doontaa iyo siyaasiyiinteeda miisaanka culus, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qeybdiid, Indha Cadde, Sheekh Shariif, Rooblo oo miisaanka culus, ma ogolaan doonaa in Xasan Maxamuud wax dhan intuu kursiga Hawiye dham afduubto, xisbi ku qaato oo yidhaahda maanta anaa matalaya xisbigana Haweyne, anaa u matalayo xisbi weyne Soomaaliya anaa matalayo, nimankaana Siciid Cabdullaahi Danina iyo Axmed Islaam Axmedoobe anaa la fadhiisan doona, ma ogolaan doonaan?
Macnaha yani caqligii waa isku mid. Waa ogtahay madaxweyne Cabdiqaasim aakhirkii waxay ku dhammaatay dowladdii processkii wuxuu aaday Nairobi Imbagati buuqii sida loo wada waxaa lagu khasbay in gogol la dhigo.
Nairobi. Haddana waxaa la isla Jabuuti.
Ha, ma Jabuuti waxaa Cabdullahi Yusuf Cabdullahi Yusuf sidoo kale sidii looga daba wareeganayo xilkii.
Dowlad kastoo imaado shaatigaa laisku daba dhagaa. Cabdiqaasim waxay ku dhammaato waa ujeedaan, xilliga Cabdullaahi Yuusuf waad ujeedaa. Markasta Soomaali ee damac shakhsiyadeed ee loo tolo shaatiga waxay ku dhammaataa in dib loogu laabto dowladnimo, dib loo soo dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku caddaynaysaa inay ilmihiisa xitaa social media soo dhigayaan ayagoo hantidii qaranka iyo ciidamadii shaatiyada dowladda iyo tuutayaasha ku baashaalayo, ooba noqdeen sida Afrikaanta diktaatoriyadda ku hayso dalalka kale, ilmahooda inay ka talinayaan dowladnimadii. Waa ayaan xumada maanta inay haysato. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula soo istaagaya ku dhahayo ilmahayga maxaa u diidaa inay mataqaanaa xil dowlad qabtaan, ayagoo maanta magaalada Muqdisho dadka masaakiinta iyo waayeelada baahi la ooynayaan, tuugsiga magaalada Muqdisho oo noqdo meeshaa wax ka cabtidba dhowr qof ay taagan yihiin, faqriga heerkuu gaaray.
Xilkii ka tegey Jabuuti la aaday. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif, Kampala la aaday. Waxaa ku xigay Farmaajo, Xasan Sheekh, NCC da lagu qasba halkaas talada halkan soo dhigaa la
Farmaajo ku xigay.
Farmaajo ku xigay meesha tagtay. Yani waxa kalifa.
Haddii Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa shakhsiyadeed ay noqoto, ninkaa la yidhaha James Swan meel kasta wuu ka degaa. Xasan Sheekh Maxamuud maantoo dab laqay waxay tahay maalintuu kheyraadkii Soomaaliya Turki u saxiixay. Maraykan waxay taagan yihiin war annaga ciidamada mushaarka annagaa bixino, annagaa dhaqaale ahaan ku kabno, Ingiriiska wixii dhan annagaa kuu fududeyno, hubkii in lagu furo annagaa ka shaqeynay. Haddana maanta Turkiya intaa noo keentay ma kheyraadka ku wareejisdhan. Welina dastuurka loo saxiixa ka mid ah wixii heshiis kasta oo la galay, heshiiska Turkiga intaan la gelin ka hor wixii hore dhan waa ka kac, wax cusub Turkiga inuu dalka la wareegay. Kheyraadka Turkiga kula wareegana waa maxay? 90% Turkiga iska leh, shanna Soomaaliya iska leh, shanna Itoobiya iyo ciidamadeedii qurquruftaasa lagu maalgelin waa. Laakiin Turkiga markuu banaanka soo dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud filin way ku noqotay.
Kalifayo ma waan hal marna caqligaas laga gudbo oo ninka dadka markaas kursiga dabaqada kursiga hayso oo markaas xisbul xaakimka ma waanay yani wax garaad ah oo kii hore ka duwan aysan marnaba la imaan.
in laga tilaabo
Fiir nasiib darrada jirta. Wuxuu haddii ahaan wax accidental oo hal mar dhacay, yani wax taariikhdii ka horreysay hal xabo ay ka barteen male.
La'aana taariikhda soo jireen ee noqotay inay madaxda Soomaaliya isku qabsato qotolyoon bis, kursiga ay noqotay inay habeen maalin isku dhegnaado. Taana waxay ku caddaynaysaa xisbiga madaxweyne Xasan Maxamed Dhusaayo iyo saameynta Firdhiye. Bal ila dhegeyso, adaa yaabi doontid. Waxaad dareemaysaa meel kasta inay madaxdii Soomaaliba isku bedeshay mashaariic, meel kastaba dhaqaalihiisa fiirsanayo.
Doonaa hadduu berri gogasha tago, hadduusan teginna madashu u yimid, madashii socon weysay, isagoo madaxweynaha oo maamul goboleed ah oo la aqoonsay ayuu ku noqon doonaa deegaanadiisa. Aan ka gudubno taa.
Annagoo soo gaarnay gabagabadii, berri waxaa loo madlan yahay shir.
Shirka la qaban doono waa wareysigan waxaa la qaaday saacado ka hor. Shirkana waa furma maanta, wuu socdaa. Xilligan oo socdana oo idaacadaha iyo social media loo qaybin ay tahay inuu shir magaalada Muqdisho ka socdo, ayna kugu sheekeen inay tahay meel lagu shaacaba kheyraadka lagu qaybsanayo, ayuu faahfaahinta ka bixina. Bal ila dhegeyso, adigaa yaabi doontid.
Ayaa lagaga dhawaaqayaa sida qorshuu yahay magaalada Muqdisho. Haddaysan dib u dhicin, dib waa u dhici kartaa. Hadda boonooyinka ama invitationada Arbaca ku qoran, laakiin way dhici, laakiin waa qorshe diyaarsan lana hadal hayo. Shirkaas hadduu qabsamo, NNCC da meesha ka baxaysaa. Waxaa dowladdii iyo maamul goboleedyadii iyo waxaa lagu midoobay dowlad xisbi baa lagu midoobay.
Waa maqlaysaa, haddii xisbigaas ay nimankan ku heshiiyaan, wax la dhaho gogol dambe ma jirayso, gogol dambe oo laiskugu imaanaa ma jiro, sababtoo ah aqlabiyadda hal xisbi iskugu beereen. Doonta Xasan Sheekh Maxamuud unukaale la wada raacay, halkaasaa la isla dhuuqaa bahasha.
Bal xisbiga iyo aragtidaada.
Aniga horta shakhsiyan uma haba yaraatee wax qurux badan uma arko in la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii, gudoomiyaha golaha shacabka.
gudoomiyihii baarlamaanka,
Horta dadka waxay aad ula yaaban yihiin raggii dowladnimada ku fashilmay ee siyaasaddii ku fashilmay inay maanta haddana hal xisbi gacanta loo geliyo, ee maanta dalka waxay u qabteen aan jirin, oo maanta magaalo ay xoreeyeen aan jirin, in maanta dhammaantood in gacan lagu hayo ku caddahay ee jeebka ku shubteen kheyraadkiidana hal dowlad gacanta loo saaray, ee noqotay 90% in Turki loo qoro, ee noqotay shantii xitaa Soomaaliya la siiyey ee qaraabo usii dhacayso. Taasi waxay ku caddaynaysaa ragga maanta Soomaaliya madaxda ka inay qutulyoonkii noloshooda la fiirsanayaan. Nin wax qabta ayaa waxa loogu daraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax fiican qaba lahay, waa loogu dari lahay. Marka asxaabay, waxaan ka hadlayna waxay tahay wax shir lagu qabanaya magaalada Muqdisho ee madasha ma jirto. Warkaasna waxaa lagu soo gabagabay doonaa xisbi weyn ayaa la dhisay, xisbigaasna Arbacada si toos xafladiisa loogu dhawaaqi doono magaalada Muqdisho. Waxaan la isku haystana waa maxay? In maadaama Talaado shirka hadda socdo, beriyo Arbacana Hotel Sahal lagu ballansan yahay. Dhagartana waxay tahay sidee loo soo afjaraa Dani Axmed Madow inay mar dambe hadlin. Waa in booskooda Firdhiya Daniyaa lagu bedelay, Xamzana Axmedaa lagu bedelay, dhammaan hal xisbiyaan dalka ka dhigaynaa, waddankana waa qabsana. Waa nin aan magaalada Muqdisho xitaan ka talin, waa nin aan ka degi karin magaalada Garowe ka degi karin, waa nin xitaa aan ka degi karin Jubbaland ka degi karin, waa nin Hargeysa aan ka degi karin ayaa maanta wuxuu ku leeyahay Soomaali dham hal xisbiyaan ku qabsanaynaa, halkaas xisbiyaan wada dhuuqayna. Laakiin intee ka shaqaynaysaa? Hadduu ma ahaan lahaa madaxweyne military, fiiri, madaxweyne military hadduu ahaan lahaa dalka dhan hubkii dhaqaale ku haysana, waxaa dhihi lahaa dalka dhan uu haystaa. Laakiin nin reerkiisii, naagtiisii, carruurtiisa ka dhammaan waaye ayay tahay. Laakiin SSC Khaatumo waa dad u diyaarsan inay nabadda iyo midnimada ka shaqeeyaan. Laakiin Firdhiye waa nin ganacsade ee ku biira Damul Jadiid, wuxuuna xiriir hoose la leeyahay raggan Aranjan iyo Jabuuti. Sida Puntland loo burburina ayaa laga shaqeynayaa. Waxa hadda shirkan xisbiyadii loo dhisayna ma aan wax kale, nimankan ee Jubbaland iyo Puntland ee Daarood ayaa lasoo afjarayaa. Waa sheekadii Irir Samaale oo xisbi loo bedelay, laakiin ma shaqey doontaa? Waktigii zamanka kale sheegi doona aan barano. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Dabinkan loo dhigi doono Puntland iyo Jubbaland ma ku dhici doonaan? Beesha Hawiye ma qaadan doontaa hogaamiyaha keliya ee hogaaminayo weligood inuu noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dalkan hal xisbi ku qabsado ma ogolaan doonaa? Taasna waxay tahay su-aasha taalo maanta Muqdisho guryihii baad lagu kala qaadanayo. Waxaan ogaan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa inuu dalka hal xisbi ku qabsado, asagoo magaalada Muqdisho xitaa aan qaar ka talin iyo gobollada qaar lasoo wada qabsaday, ciidamana gacanta ku hayn, markuu Kambaale tagana oo tuugsi u tag waxna ku hayn. Taana maxay ku caddaynaysaa? Soomaali inay maanta ku nooshahay. Fiiri, Soomaali maanta maxay ku nooshahay? La dhegeyso.
Haysato Soomaaliya ilaa hadda waxay ku nooshahay tugsi.
Gacan horse.
Gacan horsi. Haddaadan midaysnayn, ninkii aad xitaa gacan horsi gacanta u horsan jirtay waa kugu qoslay.
Si fiican weliba.
Nin dowladdiisa lagu canshuur siiyo lacag lasoo tuugsaday ee dowladaha caalamka soo qaaraamaan ee lacagay sadaqada masaakiinta jaaratiga siinana lagu biilo ayaa raba asigii ilmihiisa inay ummadda qabsadaan. Ma qabsan karaan? Jubbaland iyo Puntland maku qabsan karaa lacag lagu soo tuugsado beesha caalamka haddana laga jaray?
Waa su-aasha meesha taallo.
Xiliyadan kale ma sii jirto.
Yani imagine annagoo shidaalka aan haysano, aad aragta aan haysano, kalluunka aad aragta aan haysano, beeraha aad aragta aan haysano, wax khayraad Soomaaliya yaalla, dal oo adduunka yaalla la ark ayaan hogaamiye la'aan darteed dadkuna u baahan yahay una silicsan yahay.
Waxaad ogaanaysaa inay Soomaali hoggaan ka dhimatay. Ibraahim Toro fiirso, 2 sano haya adduunkana qaarad kale soo Afrika wuxuu ka dhigay magaaladiisii magaalo kale. 3 sano Xasan Sheekh Maxamuudna marna wuxuu ka dhammaan layahay Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo wuxuu ka dhammaan layahay Shabeelle Dhexe, wuxuuna qabtana mala. 3 sano kaama ilaa haddana wuxuu taagan yahay saa usii joogi lahaay. Asxaabay, waxaa laga hadlaa waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabinka Soomaali dham uu dhigu waa beesha Haween waa u dhigo beesha, wuxuu leeyahay anaa matalaba, wax iga daba hadli doona ma jirto. Badbaado qaranna ciidamada hore usoo laayaba. Laakiin xaqiiqda waxay tahay su-aasha, ma ku guuleysan doonaa Firdhiye in uu booskii Siciid Cabdullaahi Deni afka ciidda geliyu kala wareegay reer Puntland? Xamzana ma ku guuleysan doonaa Jubbaland inuu soo afjaro xisbiga asuu ku matalayo? Jawaabtan waxay soo socotaa maalmaha soo dhow. Dabinka la dhigana ma ku guuleysan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhagarta Villa Soomaaliya laga abaabulayna ee tahay in Soomaali laisku qataaro, ninba asi lacag tugsado, beesha caalamka laga keeno, ma ku caawin karaa? Ma ku qabsan karaa? Aranjan oo ragga ka mid yahay Asadiyaano iyo rag badan ay ka mid yihiin ay rabaan inay araxda jabiyaan Puntland, ma ku guuleysan doonaan? Shacabka Puntlandna ayagay u taallaa inay difaacdaan dagaalka kusoo wajahaana isku diyaariyaan. Axmed Madoobena miinka inuu cugsado. Waxaa laga hadlayna waxay tahay ragga Villa Soomaaliya ku shiraayo waxay soo wadaan dhagarta ugu weyn ay tahay dagaalkay soo wadaanna waa dagaal dhiig badan ku daada doono. Asxaab, meel kastoo aad joogtaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo diktaatoriyadii shaatiga dolo doono, Arbacadana lagu dhawaaqi doono xisbiga hotelka Sahalka ka dhici doono, madashana lagu laali doono. Soo dhawaa asxaab, meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.